Sanad weliba maanta oo kale waxaa loo dabaaldegaa Maalinta Caafimaadka Adduunka, iyadoona lagu muujinayo muhiimadda uu caafimaadka u leeyahay badqabka aadanaha. Hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa sanad weliba waxa ay soo bandhigaan caqabadihii ay la kulmeen sanadii tagtay si ay u noqdaan casharo wax laga baran karo. Hooyada iyo ilmeheeda curatinka ah waa lafdhabarta bulsho caafimaad qabta. WHO oo ka mid ah hay'adaha u ololeeya arrimaha caafimaadka ayaa sheegtay sanad weliba kumanaan hooyooyin inay u dhintaan sababo wax laga qaban karo, sida dhiigyari, infekshan, dhiigbax xilliga dhalmada. Uurada dalalka soo koray ayaa kuwa ugu badan ee wajahaan caqabadahan, weliba xilliga dhalmada. Ogsoonowse, mar weliba oon hooyada siina daryeel caafimaad, waxaan badbaadina laba ruux. Hooyada iyo ilmaha kusoo biira dunidu waa fursad mar kale ay dunidu ku iftiimi karto. Maalinta Caafimaadka Adduunka 2025-ta waa helitaanka fursad kale oon dib u milacsan karno sideen wax uga qaban karnaa ama aan u bedeli karnaa adeegyada caafimaad ee helaan hooyooyinka uurka leh iyo carruurta xilliga uurka. Bilowga caafimaad qabku waxa uu keenaa mustaqbal ifaya. Aniga adigaba waxay mas'uuliyad naga saaran tahay ilaalinta daryeelka caafimaadka nafteena. Ugu dambeyn, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo mar weliba heegan ugu jira badqabka bulshada. Happy Healthy Day.